Reer miyigeenii baa horey u guurayoo horey intuu u galay xagga Qorilugud u yar gudbay oo Shangeed dhaafay baa layidhi bay is yidhaahdeen malaa nimankii Qorilugudna idinka qaado xalay bay shalay maaqan bay ciidan halkaa keenan.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira deegaano ka mid ah duleedka deegaanka Qorilugud iyo inta u dhexaysa deegaanka Shangeed. Deegaanadan oo duleedkeedu shalay uu ka dhacay dagaal kooban ayaa weli lasoo warinayaa inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabullo xooggan oo deegaanadaasi ka soconaya, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale xiisada dagaal ee sida weyn uga taagan ay ugu dhexayso ciidamo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah Somaliland oo qaarkood isu hor fadhiya duleedka deegaano ka mid ah deegaanka Qorilugud iyo inta u dhexaysa deegaanka Shangeed, halkaasi oo shalay dagaal kooban iyo isweydaarsiga rasaas aad u xooggan ka dhacday duleedka deegaanadaasi oo weli ay ka jirta dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadan dagaal. Waxaan kugula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey waxa uu salka ku hayo xiisada dagaal ee deegaanadaasi, dagaalkii shalay ka dhacay deegaankaasi waxa uu ka bilowday iyo sidoo kale xiisadan ee ka qaraxday kadib reer guuraa deegaanada halkaasi ee labada dhinac ee beelaha kasoo kala jeeda dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale beelo ka mid ah dhanka maamulka Somaliland. Si kale haddii aan u dhigo, beelo ka mid a beelaha Dhulbahante iyo beesha Habar Jeclo ee degta deegaano ka mid a markaasi dhanka iyo gobolka Togdheer oo xilligan ay xiisadu ka jirto. Waxaan kugula wadaagayaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey aagaga xilligan ay ka jirta xiisada dagaal, saasaan colaadeed oo laga dareemayo deegaanadaasi oo ay kasoo kordhayaan dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo labada dhinaca, ciidamo kala duwan oo gaaray deegaanada halkaasi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadaasi kasoo kordhaya ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa dagaalkii koobnaa ee shalay ka dhacay deegaankaasi, xogta xaaladda guud ee deegaanadaasi kasoo kordhaya iyo muddo dheer kadib deegaanadaasi uu qarka u saaran yahay inuu ka qarxo dagaal aad u xooggan, iyo sidoo kale guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadaasi ka taagan iyo guud ahaan xiisadan kasoo kordhay halkaasi ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Ciidamo horle oo ka mid ah maamulka SSC Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamo ka mid a dhanka iyo militariga Somaliland oo qaarkood kala gaaray deegaano ka mid a dhanka iyo gobolka Togdheer oo ah deegaanada xilligan ay ka jiraan xiisadan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadaasi ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Koolintaan kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalida ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa oo aan halkan kugu soo gudbino daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaano ka mid ah duleedka deegaanka Qorilugud iyo inta u dhexaysa deegaanka Shangeeda, iyadoo xiisadan dagaal ay kasoo kordhaysa saacadihii ugu dambeeyey kadib dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo xilligan halkaasi ka bilowday oo u dhexeeya ciidamo ka mid ah dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah militariga Somaliland oo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan oo u dhexeeya xiisadan dagaal ee kasoo kordhaysa deegaanadaasi ee xilligan halkaasi ka jirta. Xiisadan ayaa qaraxday wixii ka dambeeyey dagaal kooban oo shalay ka dhacay duleedka deegaanadaasi, kaasi u dhexeeyey labada dhinac, ciidamo ka mid ahaa dhanka iyo deegaanka ee markaasi maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamo ka mid ahaa dhanka iyo sidoo kale militariga Somaliland ee dagaal kooban uu ku dhex maray duleedka deegaanka Qorilugud iyo inta u dhexaysa duleedka deegaanka Shangeeda, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sida ilo deegaanka ah oo hordhaca muuqaalkan aad ku maqasheen, waxaa si cad u sheegayaan waxa uu ku bilowday dagaalkaasi dhaliyey xiisadda xilligan taagan ee salka ku haysa arrimaha la xiriira xiisadan deegaanadaasi, iyada oo ilo deegaanka ay tilmaameen in xiisadan ay qaraxday kadib markii dhanka iyo sidoo kale reer guuraa labada dhinac ah ama xoolo dhaqato labada dhinac ah ay si weyn markaasi isu dhex galeen, qaarkoodna ay isaga soo dhowaadeen deegaanada halkaasi dhanka duleedka inta u dhexaysa Qorilugud iyo Shangeeda oo qaybo badan oo ka mid a halkaasi qaarkooda ay ku sugnaayeen, iyadoo xogtu ay sheegayso in halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen marka hore ciidamo ka mid ahaa dhanka iyo sidoo kale.
beelo ka mid ahaa dhanka beesha Habar Jeclo ee degta dhanka qaybo ka mid ah Qorilugud. Sida xoguhu ay sheegayaan, waxaa halkaasi gaaray xubno hubaysan oo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in wixii xigay ciidamo rag hubaysan oo ka mid ah dhanka maamulka Waqooyi Bari ee deegaanada hoos yimaada Shangeed ay gaareen deegaanada halkaasi, gaar ahaan goobihii ay halkaasi markaasi ay isaga soo dhowaadeen reer guuraa ama xoolo dhaqato labada dhinac ahaa. Ugu dambeyn qaarkood markaasi isu rogay xiisad halkaasi ka taagan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ugu dambeyn halkaasi ay ciidamo xooggan geeyeen labada dhinac. Waa dagaalkii shalay deegaanadaasi ka qarxay, iyadoo xogtu ay sheegayso dhaqdhaqaaqyadii xigay ciidamadii deegaanadaasi ay geeyeen labada dhinac ee ahaa ciidamo markaasi hubaysan oo ka mid ah dhanka maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamo ka mid ahaa dhanka militariga Somaliland oo duleedka deegaanka Qorilugud degay shalay, in halkaasi iyagoo sahana labada dhinac uu dagaal koobani ku dhex maray. Waxaana halkaasi ka dhacay israsaaseyn kooban oo deegaankaasi ka dhacday, sidoo kalena ahayd israsaaseyn u dhexaysa labada dhinac oo muddo kooban ka socday deegaanada halkaasi, iyadoo isu adeegsadeen labada dhinac, gaar ahaan ciidamadii hubaysnaa ee labada dhinac ee duleedka deegaanadaasi ku sugnaa. Sidoo kalena halkaasi ay ka taagan tahay weli xiisad dagaal kadib dagaalkii koobnaa ee shalay ka dhacay deegaanada halkaasi inta u dhexaysa Qorilugud iyo sidoo kale Shangeed, oo ah goobaha xilligan weli ay xiisadu ka taagan tahay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanada halkaasi ayaa tilmaamaya inay weli jiraan dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan iyo abaabullo deegaanadaasi ka taagan, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidamo ka mid a dhanka maamulka Waqooyi Bari ay si weyn u gaareen deegaanada halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen saacado ka hor, sida xogtu ay sheegayso, kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ee xalay iyo qaybo ka mid a saaka dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen ciidamo ka mid ahaa militariga Somaliland oo halkaasi gaaray, sidoo kalena duleedka deegaanka Qoruluguda soo degay shalay kadib dagaalkii koobnaa ee ka dhacay duleedka deegaanadaasi ay ku dhex maray labada dhinac. Waxaana durbaba ay dhalisay dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan iyo xiisad deegaanadaasi ka taagan ee salka ku haysa arrimo la xiriira deegaanada halkaasi. Sida xoguhu ay tilmaamayaan ee ila deegaankan ay xaqiijinayaan, labada dhinac ee reer guuraaga beelaha halkaasi ee kasoo kala jeeda labada dhinac labaduba maysan jirin muddooyinkii ugu dambeeyey wax saameyn colaadeed oo ka dhexeeya. Waxaana wararku ay sheegayaan in si degan deegaanada halkaasi dhammaantood ay ugu wada sugnaayeen oo aysan jirin wax dhaqdhaqaaqya oo ka jiray, iyadoo xogtu ay sheegayso saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan qaybo ka mid a shalay ee dagaalkan kooban uu ka dhacayo, ay labada dhinacba halkaasi gaareen ciidamo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey, ugu dambeynna qaarkood halkaasi uu ku dhex maray israsaaseyn kooban. Wixii ka dambeeyey dagaalkii koobnaa ee shalay, waxaa si kala duwan markaasi halkaasi u gaaraya ciidamo kala duwan oo ka mida labada dhinac oo weli dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanadii halkaasi, sidoo kalena ay ka jirto xiisadan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Horey waxaa dagaal kooban uga dhacay deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaano dhaca dhanka iyo xadka oo toddobaadkii hore ka dhacay duleedka deegaanka Xararanka, halkaasi oo hal qof lagu dhaawacay, sidoo kalena hal qof oo kale uu ku geeriyooday weerar maleeshiya beeleedyo hubaysan oo dhanka Somaliland ka soo jeeda ay ka geysteen, sida xogtu ay sheegayso. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan kadib tallaabooyinkaasi inay sii kordheen feejignaanta dhanka beelaha kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari, taasi oo dhankeeda abuurtay feejignaan iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhanka beelo ka mid a Somaliland iyaguna ay ka sameeyeen, taasi oo keentay in dhaqdhaqaaqyadii shalay ee sahanka laba ciidan uu isu rogo dagaal kooban oo deegaanadaasi ka dhaca, welina xilligan ay ka jirto dhaqdhaqaaqyada arrintaasi iyo xiisadda weli ka taagan deegaanada halkaasi inta u dhexaysa Qorilugud iyo Shangeed, oo ah deegaano markaasi istaraatiiji ah, sidoo kalena ah deegaano xiliyadan oo kale xilliga markaasi ee roobabka ah dhul aad u barwaaqo ah oo labada dhinac ama beelaha halkaasi muddooyinkii dambe ee si degan ay ugu wada sugnaayeen, balse markan isu rogtay xiisad ka taagan deegaanada halkaasi oo xilligani soo ifbaxaysa kadib dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi ka jira. Sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, xiisadan ayaa sii xoogeysatay saacadihii ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey dagaalkii koobnaa ee shalay ka dhacay deegaanada halkaasi iyo sidoo kale xaaladda guud ee xilligan deegaanadaasi ka jirta. Wixii xoog ay kusoo kordhay guud ahaan waxaan kugula wadaagayaa wararkii warbixinada xiga een halkaan kugula wadaagna. Daawadayaal, Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysay aan halkan ku baahina, daawadayaal.